Adiga waxaa xaq u leedahay inaa independent noqoto. Fiiri, inaa xur noqoto, xor noqoto. Qof waliba hooyadiis, aabihiis, adeerkiis, awowgiis, asaga qofku abuse karta Netherland ma jirto.
Klopt.
Waxaa xaq u leedahay.
Laakiin Asiga maxaa ilmihiisa dambiile waa xaggiisa loo dhiibay? Taasna iiga jaahil bix abaa.
Still meeshii waa ordaynaa, 10 tallaabaa ordaynaa, gadaal le usoo noqonaynaa. Si fiican ii dhegeysaan, waqtigeyga waa yara. Dhegeyso, ani waxaan ku yidhi qof waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado, laakiin go-aankaas adaa iskale. Dowladdu waxay ku siinaysaa guri adiga aad leedahay, inrichtingkosten alaabtaadii guriga aad ku dhiganaysa. Waxay ku siinaysaa cayrtaadii, waxay ku siinaysaa caruurtaadii, lacagtii maaragta caruurta waxay ku siinaysaa. Waad ogtaa hooyo walboo Netherland ku nool lacagta hooyanimaa lagu siinaa. Waxaa lagaa kabaa guriga, waxaa lagaa kabaa caafimaadka, waxaa lagaa kabaa wax walba. Wax waliba in alle intaad asaga ka heli lahayd ama adiga shaqaysan lahayd ka badanaa helaysaa. Nolol raaxa leh oo wanaagsan ayaa ku noolaanaysaa. Ha gelinin naftaada ciriiri, ha u gelinin naftaada ciriiri, caruurtaada naftaada ciriiri ha u gelinin. Tusaale waxaa kugu filan caawa hadduu meel xun kugu dhufto, caruurtaaseeto hooyo la-aanay naqanay, asna aabba la-aanna waa naqanay, asagana xabsi ku dhammaanaa, adigana waxa waaye qabrigaa laguu qaada. Ilmuhuna aabba la-aan hooyo la-aanaa ku dhacayso. Hadday waqti kuu taagan tahay, dhibaato kuma hayso. Ilmaha yaryarna rafaad, mentally abuse waxay ku korayaan, maskixiyanay dhaawacmayaan. Ilmaha maalin walba hooyadooda lagu hordilaya ama lagu xumaan, hadalka qaldan xitaa lagu dha, because way ku hor joogaan. Imagine dadka cadaanka markay wada hadlayaan ninkii naagta, cunuga qolka galaa la dhahaa. Waxyaabaha loo diidan yahay oo ilmaha lagu qaatata ugu wan waay. Marka gurigu dagaal ka dhaco, ilmahaas gurigaas abuse ay ku jiraan. Adna fiiro gaaraa ku saaran, asna fiiro gaaraa saaran. Netherland iskama seexanayso. Nabad sugida hadda daba socota isaga. Saacadda gurigaaga soo galaa la ogyahay, waqtiguu ku yimaadaa la ogyahay, taleefonkaagaa la dhegaystaa. Reedaa ku saara, red ma taqaana? Calaamad gudud, wallahi ana si dirta ku calaamad guduudan oo fiiro gaaraha ku saaran. Calaashaan dowladdu waxay ilaalinaysaa caruurtaas halista kusoo socoto ayaa adiga halista kugu soo. Layskama seexan. Hadduu xaafadaada soo galo, eryadaada soo galo, taleefonkaaga soo galo, digniinaa ka taala, booliiska waa lagu tuuraa, 3 bilood xarig la-aan. Adiga ilmahan hayaa lagaa qaadan, Xamida, ilmaha ayaa lagaa qaadan, because ilmuhu hooyadooday jecel yihiin, hooyaduna naf kale jecesha. Ilmahaaga kama naf weynid, ilmahaaga kama naf jeclid. Jeclaaw naftaada, jeclaaw ilmahaaga. Wax waliba oo aad xuquuq oo aad heli lahayd waad helaysaa, walaali macaanay. Saacad alla saacaddu iridaada soo istaaga ma taleefonkaaga soo istaaga, iska goy, iska xir, waco, waco dowladda. Waxaa tiraa ninkii ugu soo noqday shalay waa qaldamay, wuxuu dhahay dhibaato waa kaa joojina, waa kuu wanaagsanaana, anigu waa qaldamay, laakiin nafsadeeda inaynan ka bixi karin, go-aanna qaadan karin arka, laakiin hadda waxaan rabaa in la badbaadiyo. Toos waa laguu soo kala ordaa, guriyaa lagu siina, waadna noolaana, ilmahaagana nolol fiicanay gelayaan. Ciriirigan ka baxa baa macaan. Intaasaan ku leeyahay. Albaabka dowladda waa kuu furan yahay, albaabka booliiska waa kuu furan yahay, Veiligheidhuiska waa kuu furan yihiin. Xoolo waa helaysaa, nafsadaada raaxa ku noolaanaysaa, meel walba lagu geeya intaad hadda gurigaa ka haysata. Weliba markii naagta ilmaheeda lagu soo dhibaateeyo, xuquuq inta ka badan dadka caadiga ahaa la siiyaa. Marka abaa macaan, saasaan ku leeyahay, hore u soco, iska daa ninkani balaayadiisa.
Maasha Allah. Qosol wanaaga, gabar wanaagsanaa taa falow aan isdhahna. Bal markaan gabar kale Holan ku dhibaataysanaa jirta, inkastoo ninka furay haddana weli dhahayso baqdinaan ka qabaa. Gabdhaha ee heer Holan aan kugu xiri lahay, maadaama gabar looyaradoo qareenahoo sharciga taqaan tahay. Gabadhana taladaada anigu talo u dhaantay umaba jeedo. Walaalay, nin cadoo kalead iska helaysaa oo shafku duf lahoo, waxaan ku dhahay indha baluugahe, balaayadan ku dubaysa. Walaal macaan, labada Ilaahay kaa siiya korso dee, inaadeer macaan, naftaada riskaa gelinaan ku dhihi lahay, ma fahamta?
Mar walba waxay kusoo celcelina, walaashay, ninka maxaa loo soo daayay? Hadduu dambiiliya, ninka maxaa loo soo daayay? Maxaa in the first place maxaa 3 maalmood loo xiray?
Wejigaad shal caddaan ku heshaa maanta kugu yaalla saa ogow.
Maxaa first place ninka maxaa 3 maalmood muxuu xiraa ninka?
Qurux wanaagay.
Muxuu saddex fiiri, adigu waxaa niyadda ku dhisanaysaa inuusan ninkan dambi lahayn. Anaa hadda kuu sheegay, dambiilaha ka ugu weyn waay. 3 maalmood ninka la xiray iska daay, saacad ninka la xiray waddankan dambiila waay, criminal waay. Warkayga maqal. Baasaboor hadduuna qaadana heli maayo. Hal saacad ninka la xiro, haddaad jidkan dariiqan dad isku dharbaaxdaan oo anti lagu wada lagu geeyo lagu xiro, hal saac qofka la xiro waddankan dambiilu ka yahay. 3 maalmood uu xiraa. Adiga marka maxaa loo soo daayay hadhihine, maxaa loo xiray dheh.
Waxaad dhehaysaa qurux wanaag ee ugu sii dar, ilmaha halis kuma ahan ee adoo halis
Halis waa ku yahay, halis waa ku yahay. Asaga keliya kuma aha, adaa ku ah.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Adaa hadda ani markaan kuu sharaxo Netherlandka kow qofka ugu horeeya fiiri may wax yar macaanta wax yar qofka ugu horeeya ilmaha laga badbaadinaya, Xamiida, siraan kuu sheegaa, dhegta taag.
La wareystay, fiiri, dhinaca ilmahana waa laga wareystay, dhinacaadana waa laga wareystay, ma fahamtaa baay?
Qofka ugu horeeya ee Netherland hadda isha ku hayso oo ilmaha laga badbaadi doona adiga waay.
Ayadaa taa ilmaha khataray ku tahay gabarta.
Warkayga maqal, Xamiida.
Ilmaha taa iyada laftirkeeda khataray ku tahay hooyo go'aan lama aha.
Qofka ugu horeeya ilmaheeda lagala dagaalamaya laga badbaadinaya adiga waay, because go'aanka aad qaadatayaa daciif ah, xaalad naftaada khatar ku saaran. Qof inta baxa jamalka inta fuulo badda isku tuurayo, webi isku tuurayo, ilmihiisa inuu iskala daba tuuro dowladdu ma ogola. Xaaladda kugu jirta kombyuutarka waa kaas. Qof nafsadiisa xaalad khatara ku jirta ee aan badbaadi karin ilmo laguma aamini karo. Hadda anaa kuu sheegaya, qofka ugu horeeyo oo ilmihiisa laga badbaadi doonaa tahay. Badbaadi naftaada, badbaadi ilmahaaga, ninkan iska fogey, raadso macaawino dowladda, gacmo furanaa kuule, guri deg, nolol qaado, xoole waa hele. Ninkaana ilmihiisa sharci hadduu uu leeyahay maxkamadaa siinayso waqtiga weliba supervisor uu leeyahay maalintuu ilmihiisa la kulmaayo. Adiga uu gey lagu dhihi maayo. Saddex nin iyo saddex naagoodaa raaca, ilmaha waa la tusna, waa laga soo celinaa, laguma aaminayo. Naftaada badbaado. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aadaad u mahadsantaa walaashay. Waxaan siinaynaa gabdhaha kaleeto. Walaal ukaada, gabadhan Kuwiin Cabdifataax wadato. Bismillah, Kuwiin Cabdifataax macnaheed Kuwiin Cabdifataaxaan siinaynaa. San dad kale usoo qabto waad ku xigxigi doontiin. Dulqaati gabdhaha gastiga ku raagow.
Anaa cabaar saarnaa, kuwiin oo ku xigaa dareenaya.
Haye, ku soco Kuwiinay, bal ku soco qaali. Waa idin soo qabanaa. Qaaraa saakay soo galay isku filan oo kaleeto. Miskiinta aan soo celiyo talow maxay may dhibanta. Ku soco qaali, dhammaantiin waa idin soo jafi doonaa, waa idin soo saari doonaa. Kuwiin Cabdifataaxay, ku soco.
Queen Cabdifaqay, mallay maqlaa?
Ahey, waa ku maqalnaa. Shaashadda ii garaaca ilma adeeryaalo.
Haye, magaca iga Magaca shaqada ha iiga ciyaarin.
Dad waaweyn ood iska dhigtiin.
Abaa ma lagu maqlabo sariirta hoosteeda ku hadlaysaa.
Maxaa Kuwiin Cabdifataaxaan moodayay. Okay, iga raali noqo.
Dareenay, lamaba maqlo gabadhaan meel hoose ka
Ma maqlo, ma maqlo.
Maanta oo dhanna waa ku kor hurdooda meesha.
Bluetoothka iska saar, waxaa ku hadlaysa iska saar, laguma maqlo.
Walaal caadi u hadal, codka feeraha soo dhaafi.
Abbaa animaa ila hadloosin Animaa ila hadloosin, ilmihiyaa ku mashquulsanaa.
Adiga ma kula hadlin, ilmahaaga dhudhunko. Looyarka hadalkiisa ma maqlayn?
Waa maqlaay, looyaradiyaa ugu dambeysaa dhegeysanaa. Beebidiyaa soo kacday inaa caano la siiyo, naas la siiyo.
Naasi oo macasi oo Ilaahay subxaana watacaala aabaheed waxaan ku dhahay ha idinka badbaadiye qaali. Waa ka xuma, waan dareemi karaa. Waayahay naa walaal, hadal inanay Kuwiin la soo baxday, hadal.
Dareenay, gabadhaan lama maqlay, aniga aan tuurta labadeeda minid aan baxee.
Uura waaye, waan dejinayaahe.
Haa, lama maqlo abaa, soo noqo. Horta
Haye, mar waan iska dejinaynaa, gastigaa buuxe, ku soco, ummad kaloo lama maqlaayo buuxe.
Maasha Allah. Dareen horta thank you, waa mahadsantihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee meeshaan daawanayo kulligiin, waa idin salaamay saa u dhan tihiin. Xamiido oo ku salaamaya. Xamiido maalin dhaweed oo dhan qolkayga ila joogtay, waa gabar aad fariido ah. Dareenay barnaamijkan ee ah inay gabdhaha ajnabiga qabaan ay dhibkooda ka hadlaan ay soo cawdaan. Maalin dhaweed 600 oo qolkayga daawanaysa anaa gabdhaha kula taliyey, because gabdho badan oo Soomaali oo dhibaataysan oo ajnabi qabo oo hadli karin oo markay soo hadlaana afka la goosanaya buuxo oo maalin walba noo soo ooyoona dhegeysto, ma fahanti? Marka Xamiido waa gabadhii ugu horreysay soo hadashay, waa geesiyad.
Xamiida bil ka hore noo imaada qaali, ku soco, iyadoo i badbaadiya taagan. Hadda waaba naag waxaan ku dhahaa wax kasta soo martay, ku soco.
Miya ani maalin dhaweeda iigu horreysay.
Haa, may ku soco.
Maalin dhaweeda iigu horreysay.
Ku soco qaali.
Maalin dhaweeda iigu horreysay oo barnaamijka aan ka hadlayna ahayd gabdhaha ajaanibta qaba ayagaba dhibay haystaane, wanaagga layay sheegin iyo faanfaankee waxa behind the kaamirada ha sheegaan. Barnaamij noocaasa haysanay dareenay ay nagala qayb qaadatay.
Okay, ku soco xabiib.
Marka hal midaan waxa ka codsanaya gabdhaha Soomaaliyeed, gabar walaashiina hadday soo cabato ama ajnabi ha qabo ama balaayo kale ha qabto oy dhiban tahay, inaa u dhimrisaan oo hadallada negativeka ka daysaan. Gabadha waa gabar yar, cidlay joogtaa, waa gabar umulah, laba ilmood yaryar ku dayacan tahay, family dhana iskugu tegay oo ajnabi oo caraba balaayada. Marka walaashiin way dhiban tahay, waa idin dareemaya.
Carab maahin, Iiraan waa qaali. Carabta ta Carabta shalay noo imaada, tanu Iiraan waa xabiibti, way waxay ciddeeda Iiraan.
Haa. Marka abaayo waa dareemi karaa dhiigga Soomaalida waa kululnahay. Markii qofkeena la maago ama ajnabi qofkeena uu dilo waa xanaaqaynaa, laakiin biliis waxaa idinka codsanaya gabdhahayga Soomaaliyeed, u dhimriya walaasheen, hadallada ku adkaynina, su-aalaha ka badinina, because buuqa gabdha ilaa hadda maskaxdeeda ku furan, go-aan fiican ma qaadan karto. Waa waxay la soo noqotay ee gurigeed haddana ugu soo noqotay. Biliis gabdheena aan u dhimrino. Ayadana hal midaan leeyahay walaashay Qurux Wanaag waa gabar aad iyo aad maasha Allah ee gabadha looyarada wax badanaa isnaqaanaa.
Abaayo macaan, taladeeda qaado, taleefankeeda qaado, Holanay kula degan tahay, taleefankeeda qaado, talo wanaagsanay ku siinaysaa. Yacni qofka dareen, qofna wuu dareen hadlaayo, wuu iska hadlaa, wuu iska qiiroodaa, qofna si aqoon iyo xigmad ku jirto iyo waayo aragnimo wuu kugula taliyaa. Marka Xamiidoy, dadka waayo aragnimada u saaxiibka iyo aqoonta iyo meesha aad degan tahay kula yaqaana badso oo saaxiibo ka dhigo oo talooyinka ayaga weydiiso mar walba. Dadka kale oo iska hadlaayo, emotional noqonayo ama xanaaq hadlaayana, hadalkooda waxba ha kasoo qaadin. Walaalaha waayo, way kuu danqanooyaan keliya, inay xumaan kuu dhahayaan ha u dareemin. Idinkana biliis hadallada danqaaya ka dhaafa walaasheen. Intaasa abbaaya idin dhihi lahaa dareenay. Wixii kaloo wanaagsan.
Walaasha, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay ee habboon qurxee.
Hay, waa kuu banaynaa booska abaay macaan qurxee.
Haye macaantadeedii.
Thank you, bye.
Gabdhaha kalaa siinaynaa saa gabdha kale usoo qabto. Anoo miiran oo kalaa joogto, gabdhuhu tala isi markay dhahaan saan u wado oon u hagaagsanahan gadaal ka hadlaynayaa. Waxaan leeyahay hadda fiiri, matalan oo kale ninka dil dil hadow i dilo, waxaa isku sasabaa allaqaadka waa ninka, laakiin habartan intay wax igu dhifato, wiilki dhahays way dila, wiilkina i dilaayo, taasoo kale saliidaa ugu shublayo dhulka baqa sagaal mar ha dhacda dee saliidaa dhulka ku daadata, maxaa qaldan? Okay, mar kasta waa sirku diliyey lahay. Marka dambena si toosan dheg uga garaaci lahaan, dhihi lahaa inaa naga tag sharmuday xuntaa oo saasaqa Soomaalida yaan Haa qaali.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Gabadha su-aal ma weydiiyaa? Ninka oo ilmaha oo hooyadiis iyo walaalkiis maxaa u keenay gabadha?
Waxaa u keenay, walaal, ninka guriga asaa iskale hay tiri, waa nin guriga waqti meesha waqti badan jooga malaa amba ku dhashay guriga, ninka asaa iskale hay dhahday. Gabadhu kira kuma jirto, hooyadiis iyo walaalihiisaa deganay dhahday iyo asiga waa kama Soomaaliya, ma fahantay?
Haye.
Marka islaantii
Way la degan tahay marka iyada?
Way la degan tahay, haa, way la degan tahay, waa family isku wada dhex jiro, isla joogo.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Dhibkaana hadduu bilaabaye, hore way u fiicnaa jireen reerku, ma fahantay? Hadda uunba isbedel ku imaaday, isbedelka malaa gorba habartaa hadda la keen inuu sodaha ilay waa jahanamo gasho, xataa ajnabi hadday taa ma fiicno. Waxaan u malaynaa inay sodahada gadaal laga keeno.
Ku qabtaa iyada wadankan
Cunugii labaadee dhashay, ma fahantay? Yacni waxaa ka dhaadhacsan meel ma aadsan karto, ma fahantay?
Maandeeqa abaa ii Maandeeqa baa ii kaada, family ma ku qabtaa iyada wadankan?
Dareen iyada ha jawaabta de, way jawaabi doontaa. Gabadhu waa gabar yar saan filaayo. Anyway, sidaan dad kale usoo qabto waxaan siinayaa Qatro.
Family ma u joogayaan ku iri Holan mii maqashay?
Ma sheegi karo faamil ma kuu joogaa Xamiide qaali, ma sheegi karo.
Baayo Iyo yihiin horta cidan caddaan miya mase waa carab?
Iiraan
Hadda systemka haddaad nala soconina gadaal kasoo dhegeysta, dad badanaa gastiga ku jire.
Haa, maya intaasa ina adeer Maya, ina adeer waa dhaafaya. Maya, inta aniga waxaan rabaa inaan ogaado le gabadha waan fahmay. Gabdho badanaan soo dhageystay, marka waan boobsiinaya. Horta Iiraanta idinkala hadlaya. Iiraantu waxay leeyihiin diiman kala nooca. Teeda kale markay wadanka soo galaan diinta way ka baxaan, wayna dhuuntaan.
Maya, keedu waa muslin, gabadhan waa keedu waa muslin, saan qiyaasa waa muslin, waa gabadha muslimada.
Ayagoo muslina inta yimaada, fiiri qalanja, ayagoo muslina inta yimaadaan si sharci lagu siiyay dhahan waan gaalownay, inay gaaloobaan ay u badan yihiin.
Sheekadaas maa ka xirtid abaayo? Manduuca lagu istaagsan yahay bis may ka hadashay gabarta.
Okay abaayo, bismillahi, waxaa saflabooda tartiib u hadal bal fiiri. Okay, gabadhan aniga horta meeshay soo gashay waa soo galay. Amsterdam ka soo galay meesha.
Kelimadaan idin weydiinaya adaa Qatray ku watee, 80% waxaa idinku aruuriyey Farow Houseka. Bismillaahi raxmaan, 80% gabdhaha qolka soo qabsanaya waa soo wada, Maxaa idinku aruuriyey?
Guryo ma laha.
Ma nimankaad cunteen mase nimankaa wax cirka laga soo tuura ahay?
Maya.
Noo sheega magacooda, sawiradoodan iska ilaaline.
Abaay, 90-yadii nimanka naagaha si fiican ay u edbi jireen, haddaad imaateen 90-yadii anaka joogne. Aniga gurigaa la igala baxay horta. Anyway, inaan ka hadla ma rabo, laakiin gabar yar markaa
Guri waayo way aadsataa dareenay.
Markaa gabar yar tahay oo 30 sano ka yar tahay, ilmo biyo biyaana uu aad garab dhabta ku haysatid, adiga dhan saa tahay ma ogid. Laakiin abaayo waxay heshay dad badanoo waaniyo. Aniga waxaanba Soomaaliya u ahay, waxaanba dhahay wiilku waa wiil dhalinyaraha ee dhahay. Gabaray qaraabayihiina igu tiri adi ma duqaa tahay? Marka horta ani maalintaas indhaha kala qaaday, ninka dhanuu igu cayaaraya maaragtay, anigoo uur leh oo dhiiggasas iiga da'ayo guriga igala degay ayaa meesha la igeeyey naagahay nimankooda lagu haayo. Waxaa marka ku arkay naag Marookaana oo gabdho waaweyn qabto oo dheheen aabbahay hooyaday naftuu ka goyn rabay, jaranjaraduu ka tuuri rabay, wuxuuna kula dagaalay ilmahan iyo gabdhahan Marooko u celi, walaalkay ilmahooda iyo keen.
Marka gabadhan ani waxaan ku waaninayaa, aniga waa soo maray, welibana maxay ahayto, aniga gabadhayda yar oo 6 bilood markaas jirta, midna uurkeedaan lahaa, ma fahamtay? Tii 6da bilood jirtay ayaan isdhahay maxay ahayd, baambarkan ka bedelay oon u dhaqdhaq, biyo kulul aan dabada uga shubay, diirkiyaa nuq ka dhaanoo meesha ku jiro.
Ee in lagaa qaato istaashe ma la dhihi karo qaali, haddaba cunugta shidada ka gubtay, bismillah.
Maya, biyihiioo socdaa abaayo, biyaha aniga dee edeb darro uguma furine. Qofkan ku iri markay uurna leedahay ama ay umul tahay, qof dhalinyarna ay tahay, dhibaatadaasna ku dhacdo, ayada dhanba way maaxsan tahay. Aniga isla markii dabadii ilaaha meesha gabadhay baambarkan ka bedelay, weji dhaqan u dhaqaayay, u nadiifinayay, biyihii kululaa ku furmay. Biyo qabowga iyo dhexdhexaadka ahayd, kuleelkaa ku furmay, markay la boodana diirkiyaa ka dhacay. Ilaaha iga bixiyey, ma fahantay? Gabadhan waxaan ku waaninayaa, ninkaas hadduu carabtaas yahay, khatar waaye inuu ilmaha kaa qaato, uu kaala cararo, uu xuduudda geysto, adigana kaasii karaa, ilmahana kuma aqoonayaan. Anigaba nin waan soo jeclahay ilmo, haddaan xataan jeclayn nin ilmo aabood inaan ku hayno waan jeclayn, laakiin waan kasoo tagnay, nololaan haysanaa, ilmihii way koreen, wayna yaqaanaan. Ilmo ku yaqaano oo adiga aad dhasha haddaa rabtid, beebiyo naas la siinaayo waaye. Ninkaas ha u tegin, hadeertaan ha u tegin meesha gabdhaha ay kuu dirayaan iyo looyarada kuu sheegayaan, meeshaada tag. Hadday ilmaha koraan ay weynaadaan oo haddana caradiyaaba ku jirta ninka. Teeda kaleeta ninka gabdha way kuu sheegtay, waxay ku dhahda qof ah 24 saac, 24 saac aniga Germany ima xiran karaan haddaana waxba la igu haynin, waa mamnuuc. Isla markii saas xabsiga lagu geeyo meesha askarta, isla markii dowladdu looyaray kuu wacaysa, ama looyar haddaa leeda looyarkaaga wacaa lagu leeyahay, haddaadan lahayn looyaraa lagu qabanaa, looyarkaasaa kuu imaanaya. 24 hours qofaan qalad gelin Yurub maba la xiri karo.